Waxaan dhaqtar ku geysanana ma hayno. Halkaasaanu naallaa. Waxa weeyaan dee nasiibkaa nagu riday, cid baan nidhaahno qofkaasaa ku riday maanta oona u raacayna ma jirto.
Qaar ka mid ah bulshada ku dhaqan qablaha 13aad ee Waraabasalaan ee duleedka magaalada Jigjiga ayaa ka cabanaya haraaga dhuxusha goobahan lagu soo daadiyo, islamarkaana ay waxyeelo ka soo gaadho dadka iyo xoolaha, gaar ahaan carruurta iyo dadka waaweyn. Waa kuwa ka warbixinaya dhibaatooyinka haysta.
Meesha waan ku dhib qabnaa, dad iyo xoolaba waan ku kadeedanahay. Inta xoola ku gubatay, inta dad ku gubatay, Ilaah khaaliqan baa arkaya. Dowladdu maalin kale way timid, saan baan u hadalay, waxba lanoogama tirin. Waa adiga arkay inuu dhulka oo dhan ba wada saameynayso. Kolka inay dowladdu naga baktiiso oo dhuxushaasoo dhan ba naga ayaan doonayna. Caruurtii soo baxaysa iyo neefkii soo baxay inta bay ku gubanayaan. Waxa dad gubtay, waxa xoolaalka ku gubtay waad yaabi. Marka jaarkaas maalin kasta ilmihiisa kolba ilmihii kaa soo bixi, neefkii soo baxay ma garanaye, ka duldaaq wuu leeyahay, saasunbuu gubanaya. Dameer hadday tahay, adhi hadday tahay, awlaad hadday tahay, gebi way wada gubatay. Kolkaa dowladda waxaan doonaynaa inay naga baktiiso dhuxusha.
Magacaygu Axmed Abi Faarax baa la yidhaahaa. Waxaan joognaa qabalaha 13aad ee Jigjiga. Marka waxaan ka hadlaynaa dhibtan ay nagu hayso dhuxushan nalagu soo qubay ee halkan dad iyo duunyaba lagu dhib qabo. Ee dad badan baa ku gubtay, dunyo badanna way ku gubatay. Carruurtu iyakoo yaacayo meeshan dabba ku ogeyn iyay dhex galayaan. Dad badan baa ku gubtay, dad badan baa ku gubtay. Dhaar dhaweyd halkan waxaa timid SRTV, waanu sheegnay horeyna, waxaan ugu sheegnay qabalaha waa loo dhaar kasta waa lagu cabanayay, waxba qabalo kama qaban. Dhaar dhaweydna haddana SRTV baa timid, SRTV na waan kala hadalnay, waanu sheegnay, weli waxba ma hayno, waxba kama hayno. Waxaan leenahay haddana maanta RTN TV nala joogo, waxaan leenahay wakaa waad aragtaan dhibtayadii, u gudbiya madaxdeennii kilalka dhammaan. Waxaan leenahay cabashadaasaan qabnaa, hana loo soo gurmado, dadkan ha loo soo gurmadaan leenahay, la soo gaadho.
Annagu halkan aan degannahay. Marka qashinka magaalada laga soo qaado o dhan baana lagu soo qubaa. Qashinkaa kale waxbaba dhibaato naguma haynin. Hadda dhibaatadan haysataa waxa weeye maatida iyo neefka ka baxa iyo carruurta, wax waliba way ku gubteen. Xitaa dad baa ku dhintoo lagu aasay. Xoolayada hadalkeeda baddaa. Marka dawladda sharafta le waxaan ka codsanaynaa in nalaga daayo qashin qubkaa oo macnaha meel loo sameeyo lagu qubo oo nalaga ilaaliyo oo nalaga daayo.
Haddaba qaar ka mid ah carruurta ku waxyeeloobay dhuxushan habeenkii gubata, islamarkaana maalintii ay dhibaatooyin fara badan kala kulmaan carruurta oo aan booqanay halka, waxaan ku kulannay qaar ka mid ah carruurta iyo waalidiinta, waxaana waalidiinta nooga warbixiyeen dhibaatooyinka soo gaaray carruurtooda.
Magacayga socotaan Khadre Cabdi Xaaji baa la yidhahda magacayga. Dhibaatada dhuxushaa naga soo gaadhin waxa weeyaan dhuxushaa lagu soo shubayo, cid allihii cid gubtay oo nidhaahno qofkaasaa gubeen u raacaynaana ma jirto. Marka carruurta daa'imaha ee waxa weeyaan iska socday dee dambas ahaan iyo meel dee malka oo kale iska socotay, nasiibka ugu riday. Annagu dowladda sharafta le waxaan leenahay inay naga caawiyaan. Waxaan dhaqtar ku geysanana ma hayno. Halkaasaanu naallaa. Waxa weeyaan dee nasiibkaa nagu riday, cid baan nidhaahno qofkaasaa ku riday maanta oona u raacaynaa ma jirto. Marka waxaan doonaynaa inaad dowladdu intay gurmato ummadda eega dambe ee ku dhici doonta iyo waxa weeyaan waxa dad iyo dunyaba ku maranaya inaa laga qabto oo dowladdu u baxdo ay ka baktiiso yaan dowladda ka codsanayna.
Ilmaha goorma intuu goorma gubtay?
Ilmahaygu 15 cisho maanta qabaa. Awlaad badan oo hore oo aada ugu wada luntayna way jirtaa. Eega kaayaree labaad eega rabadaantii kaala hore iyay ku dhacday, iyagoo ku gubtay. In badan oo imika naga maqan oo cishada dhaweydahaas sawirayna way jirtay, oo caruur badan oo 14aad, annagu 13aad baa noo soonka shanaad afraad baa noo. Marka caruuro badan oo ilaa waxaan ku yidhi dee tiradeeda aan la koobi karinba yaa ku gubtay, oo eeg haddii eega la dhex socdo dhulkaa weliba curyaan u noqday u badan baaba dabka dhaxa. Marka dowladda sharafta waxaan ka codsaynaa dabka dhuxusha lagu soo rogaya in la nooga midaamiyo oo toga waxa weye dad iyo dunya orda dunyada iyada teeda daawa hadalkeedu maba jiraba, oo dad ku xoolo waayey baa jira, oo dad ku curyaamay baa jira. Marka dhibaatooyin badan baa waxa weeyaan dadka ka haysta halkaa dhuxusha. Dowladda sharafta waxaan ka codsanaynaa hadday naga caawiyaanna waana waa alxamdulilah, cidaan u raacaynaana ma jirto. Waxa weeyaan dad inaas lanaga baktiyo dhuxusha oo dadka ku lumaya iyo dunyada ku lumaysaba laga baktiyaanu dowladda ka codsanayna.
Waxaan dhammaan qaybaha bulshada aan ku kulanay qabalaha 13aad ee duleedka magaalada Jigjiga ayaa waxay fariin u direen xukuumadda dowladda deegaanka in wax laga qabto haraaga dhuxusha ee goobahan lagu soo daadiyo, islamarkaa u weheliso xagga caafimaadka, kadib markii goobahan la keeno qashin aad u fara badan oo laga soo daabulay magaalada gudaheeda. Waxaana ay sheegeen inay ku qabaan dhibaatooyin isugu jira xagga caafimaadka iyo xagga dadka iyo xoolaha ay ka soo gaaraan dhaawacyo fara badan. Axmed Kaabe, warbaahinta RTN, duleedka magaalada Jigjiga.
Mar walba ku xirnow RTN, run iyo raadraac.